Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir oo amar duldhigay hay-adaha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba hay-adahaasi waa kuwee? Waa daawan doontaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed oo la kulmay safiirka dalka Ingiriiska, maxay ka wada hadleen? Waa daawan doontaan. Waddada xiriirsa Matabaan iyo magaalada Beledweyne oo gebi ahaanba ay go'day, iyadoo cabsi xoogganna ay soo wajahday dadka shacabka ee halkaasi ku socdaala. Maraykanka oo laga helay kiiskii ugu horreeyey ee fayraska cusub ee loo yaqaano karoonaha. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Bakistaan oo xabsiga la dhigay. Haddaba maxaa keenay in xabsiga la dhigay wasiirkii hore? Waa daawan doontaan. Askar u dhalatay dalka Ruushka oo lagu weeraray dalka Siiriya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna ee ku soo dhowaada warkaasoo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, maamulka gobolka Banaadir ayaa amar waxa uu duldhigay hay-adaha ka howlgala degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. War qoraal oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu amray in hay-adahan, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya arrimaha bulshada, ay isku soo diiwaangeliyaan muddo kooban. Qoraalkana kooban oo afar qodob ka kooban ayaa waxaa lagu amray in hay-adaha ay sida ugu dhaqsiyaha badan, gaar ahaan inta lagu guda jiro sanadka 2020-ka ay ka dhiman tahay oo keliya saacado, in ay isku soo diiwaangeliyaan xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi. Afartaasi qodob ayaa waxay kala ahaayeen: 1, in dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada aysan ka howlgeli karin magaalada Muqdisho ayaga oo aan warqad ruqso ka haysan xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir inta uusan dhammaan sanadka 2020-ka. 2, in hay-addii aan isku soo diiwaangelin shaqooyinka u diyaarsan sanadka 2021-ka aysan ka shaqayn doonin dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo horaanta sanadka 2021-ka. 3, kadib markii lagu arkay habka ay wax u maamulaan hay-adaha bixiya gargaarka ka shaqeeya arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir in aysan ahayn wax ku habboon dadka la gaarsiinayo, ayaana waxaan go'aansanay in aan jaangooyn iyo nidaam hay-ad kasta oo ka shaqaysa arrimo bulsho si ay u yaraato isbarbaryaaca ka jira markii la yimaado qaybin, xog aruurin ama qiimeyn, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Qodobka ugu dambeeya ee qoraalka ka soo baxay xafiiska arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu ahaa: 4, in dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka Banaadir laga bilaabo maanta inay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Marwe Basmo Caamir Shaketi. Arrintani ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii maalmihii ugu dambeeyey qaar badan oo ka mida maamulada degmooyinka gobolka Banaadir lagu eedeeyey in ay sameeyeen wax isdabamarin xilli dalka uu gelayo xilli doorasho, iyadoona dadka inta badan ay isku diyaarinayaan doorashooyinka ka dhacaya dalka. Guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka, Maxamed Xasan Ciro, ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ben Fender. Guddoomiyaha ayaa kulankiisa maanta uu la qaatay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya waxaa ku wehelinaya xubno kale oo ka tirsan guddiga lagu muransan yahay ee arrimaha doorashooyinka ay dowladda Soomaaliya u magacowday in ay maamulaan. Waxa ay ka wada hadleen howlaha u diyaargarowga doorashooyinka oo xilligani ah marxaladii ugu adkayd oo ay marayaan, iyo sidii guddigu ugu shaqayn lahaayeen, iyo sidoo kale dardargelinta howlaha guddiga ee arrimaha doorashooyinka qaranka oo xilligani loo baahan yahay in ay ka shaqeeyaan guddiga arrimaha doorashooyinka ay dowladdu u magacowday, kuwaasoo ilaa hadda aan xal buuxa laga gaarin. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho ku dhacda jawi nabdoon oo xor iyo xalaal ah. Guddoomiye Maxamed Xasan Cire iyo xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa maanta waxa ay la kulmeen danjiraha dalkaasi Ingiriiska ee Soomaaliya, mudane Ben Fender, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Guddoomiyaha iyo danjiraha ayaa waxa ay ka wada hadleen ama hadaladooda ay diiradda ku saareen u diyaargarowga howlaha haatan socda ee guddiga doorashooyinka iyo dardargelinta guud ahaan howlaha la xiriira arrimaha doorashooyinka.
Si dalka ay uga dhacdo doorasho hufan oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Guddiga lagu muransan yahay ee arrimaha doorashooyinka dalka ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen dardargelin ku aadan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, xilli doorashadii aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ay shalay dib u dhacday. Guddiguna ay sheegeen in codsi uga yimi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu codsigaasi ku yimid, maadaama uu codsaday in dib loo dhigo doorashada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madax kala duwan ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyagoo halkaasi shir uga qaybgelaya. Shirkaasi uu soo qabanqaabiyey Maxadka Heritage, waxaana looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka ee xilligan uu dalku marayo, iyadoona diiradda lagu saari doono doorashooyinka sanadkan 2020-ka 2021-ka dalka ka dhici doona. Baaqyada ka soo baxaya ururada bulshada iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka ee ah in guddiga doorashooyinka wax laga bedelo ayaan gebi ahaanba wax laga qabanin, maadaama uusan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aysan baaqyadaasi waxba ka qaban. Balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kal hore waxa uu sheegay in xafiiskiisa uu furan yahay qof kasta oo wax ka tabanaya arrimaha doorashooyinka, uuna kala hadli doono wixii markaasi ay ka cabanayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa isaguna waxa uu sheegay in dalkana ay ka dhici doonto doorasho hal wareega, taasoo kasii caraysiisay xubnaha u tartamaya xilka madaxtinimada dalka, kuwaas intooda badan ku sugan magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqa doorashada ayaa xilligan ah mid dansan, maadaama lagu muransan yahay guddiga doorashooyinka oo maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan weli soo magacaabin guddigii ku mateli lahaa arrimaha doorashooyinka, oo ay hore u sheegeen in arrimaha doorashooyinka ay yihiin kuwa musuq maasuqan oo aan waxba laga qaban cabashadii ay qabeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka iyo weliba ururada bulshada oo iyagu dhowr jeer soo jeediyey in arrimaha doorashooyinka wax laga qabto. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in gebi ahaanba ay go-an tahay waddada xidhiidhisa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaana. Go'doonka waddadan ayaa ku yimid waxaa la sheegay in uu ku dhowaad 28 saac ay dhan tahay, waxaana la sheegay in sababtoo ay tahay kadib dilal ka dhacay waddadaasi. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa la sheegay in lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay, halka in kaloo intaasi ka badanna ay dhaawacyo ka soo gaareen waddadaasi oo gabi ahaanba go'on. Kooxo hubaysan oo habeeleed u hubaysan ayaa la sheegay in dilkan ay geysteen, kadibna ay goobta iskaga baxsadeen, iyadoona sidoo kale ay kusii darsameen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyaguna marmarka qaar qaraxyo iyo dhibaatooyin kale u geysta dadka shacabka ee waddadaasi ku safraa. Degmada Matabaan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku soo badanayay dilalka qorshaysan iyo dagaalo ka dhacayay, kuwaasoo intooda badan salka ku haya aanooyin qabiila. Ciidamada la dagaalanka musuq maasuqa dalkaasi Bakistan ayaa waxa ay xidheen wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalkaasi oo hadda ka tirsan mucaaradka, dalbanayana inuu iscasilo ra-iisul wasaarihii hore ee Cimraan Khan, kadib markii lagu eedeeyey in uu hanti badan oo lunsaday intii uu xafiiska joogay. Wasiirka la xiray oo la yidhaahdo Khawaaja Caasif ayaa lagu eedeeyey inuu hanti badan ka qaatay dowladda intii uu xilkaasi hayay. Afhayeenka guddiga la dagaalanka musuq maasuqa Cali ayaa sheegay in baaris lagu sameeyey hantida wasiirkaasi hore ay ka badan tahay in uu diiwaan gashaday hanti badan oo uu lunsaday. Khawaaja ayaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ee dalbanaya inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya ee lagu magacaabo Cimraan Khan. Guddigan xiray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ayaa sidoo kale dacwadda ku soo oogay ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Nawaas Shariif, taasi oo ka dhigan inuu iska soo sharaxi karin doorashada soo socota. Kiiskii ugu horreeyey ee la xiriira nooca cusub ee cudurka COVID-19 ee maalmahan ka jiray dalka Ingiriiska ayaa shalay markii ugu horreysay laga helay dalka Maraykanka. Qofka laga helay fayraskan ayaa ah nin dhalinyaro ah oo ku jira da'da 20 sano jirada, waxaana hadda lagu karantiilay Dhinaca Koonfur bari ee dalkaasi Maraykanka, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Wiilkani ayaan u safrin meel ka baxsan dalkaasi Maraykanka. Shaybaarka waaxda caafimaadka ee gobolka Colorado ayaa xaqiijiyey in kiiska cusub ee la xidhiidha cudursidahan. Shaybaarka ayaa arrintani ogeysiiyey xarunta ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada ee dowladda federaalka Maraykanka. Guddoomiyaha gobolkaasi ayaana ku dhawaaqay kiiskani cusub, isaga oo sheegay in si hoose ay ula socon doonaan fayraskani, waxaana uu intaasi sii raaciyey in hadda uu xanuunkani waxa badan laga aqoonin, balse ay dhakhaatiirta u sheegeen in uu si dhaqsaa u fidi karo. Saynisyahanada dalkaasi Britain oo markii ugu horreysay xanuunkani helay ayaa rumaysan in xawaaraha uu ku fido cudurkan uu ka dheereynayo marka loo fiiriyo cudursidaha coronavirus. Cudurkani ayaana waxaa aad uga cabanaya hadalka dalkaasi Ingiriiska, iyadoona cabsi xoogan ay dalalka caalamka qabaan. Qaar badan oo ka mid ah qaaradda Yurub ayaa xuduudahooda ka xirtay dalkaasi Ingiriiska. Ugu dambayntiina, daawadayaal, inta la xaqiijiyey saddex askari oo u dhashay dalkaasi Ruushka ayaa ku dhaawacantay weerarka xubaysan ay ku qaadeen gaadiid ay la socdeen ciidamadaasi oo marayay waqooyi galbeed ee dalkaasi Siiriya. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Ruushka ee jooga Siiriya, Admiral, ayaa xaqiijiyey dhaawaca askarta soo gaaray, waxaana uu intaasi ku daray in ciidamadooda la weeraray ayaga oo kusii jeeda gobolka Idlib. Sarkaalkan waxa uu sheegay in mid ka mid ah gaadiidkooda uu ku qaraaxay miino waddada dhinaceeda lagu aasay. Sarkaalkan faahfaahin intaasi ka badan ma uusan bixin. Ruushka ciidamo tiro badan ayaa ka jooga dalka Siiriya, kuwaasoo caawiya ciidamada Siiriya ee dagaalka kula jira kooxaha mucaaradka ee hubaysan. Guud ahaana, daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambayteen war noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.